Xaaji Cadow oo muddo dheer kasoo shaqaynayay gudaha Itoobiya kana howlgalay warbaahinta qaranka ee dalkaasi ayaa warbixintani kusoo fara yaraystay, islamarkaasina isaga ayaa soo jeedinaya.
Dalka Afrikaanka ee ay indhaha adduunka ku wada jeedaan sanadka 2020-ka ayaa ah Itoobiya, oo ay ka socdeen isbedelo waaweyn kadib markii uu xukunka yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ma ahayn keliya hogaamiye dhiig cusub ee balse waxa uu xambaarsanaa afkaaro jadiid ah oo gebi ahaanba bedelay midabadii siyaasadda Itoobiya. Waxa uu ka tanaasulay murankii xuduudda, wuxuuna la heshiiyey Eritrea oo ay colaad gaamuurtay kala dhexaysa Itoobiya, waana sababaha uu u helay abaalmarinta nabadda ee Nobelka. Balse dad badan waxay u arkaan in sida ay u waarayaan isbedeladaasi ay ku xidhan yihiin hadba sida ay wax u dhacaan sanadka 2020-ka oo la qorsheeyey doorashooyinka guud. Doctor Abiy isagu waa musharax, wuxuuna dhisay xisbi weyn oo lagu mideeyey dhammaan asxaabtii qaabka qowmiyadaha u samaysnaa, kaasoo lagu magacaabo Xisbiga Barwaaqada. Hase yeeshee wuxuu tartan adag kala kulmayaa siyaasiyiin ay isku deegaan kasoo jeedaan iyo kuwo deegaano kale ah oo mar xukunka hayay. Doorashadani waxa ay kuwii hore kaga duwan tahay in la filayo in ay noqoto mid ay si ballaadhan uga qayb galaan asxaabta mucaaradka, dadkuna ay si xora usoo doortaan hogaamiyaashooda. Waxaa kale oo jirta in markii ugu horreysay ay sanduuqa codbixinta isuga imanayaan jabhado oo sannado ka hor dowladda xabad u haystay oo hadda xisbiyo noqday iyo xisbigii talada hayay muddada dheer. Waxyaabaha miiska saaran waxaa ka mid ah saami qaybsiga siyaasadda iyo weliba qaybsiga khayraadka dalka, balse wax kasta waxay ku xirnaan doonaan dheelitirka awoodda siyaasadeed doorashada kadib, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay oo aanan si rasmi ah loo hubin karin cidda doorashada ku guuleysan karta. Doorashadani kuwii ka horreeyey xisbiga talada haya ayaa 100% heli jiray kuraasta. Hase yeeshee maadaama hadda ay saaxada soo galeen xisbiyo mug leh, waxa ay u badan tahay in kafadaha miisaanka ay kolba dhinac u dheeliyaan.
Haatanna Bariga Dhexe bal aynu jalleec. Mahadsan tahay aan idhaahday Yuusuf Cabdiraxmaan Cali Dahmacaane ku magac dheer, dadka arrimaha Soomaaliya u dhumbuleela, oo iga warramayay barnaamijka 2020-ka iyo waxyaabaha Soomaaliya la filan karo. Haatanna Itoobiya, wariyahayaga BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo muddo dheer kasoo shaqaynayay gudaha Itoobiya kana howlgalay warbaahinta qaranka ee dalkaasi ayaa warbixintani kusoo fara yaraystay, islamarkaasina isaga ayaa soo jeedinaya.
Dalka Afrikaanka ee ay indhaha adduunka ku wada jeedaan sanadka 2020-ka ayaa ah Itoobiya, oo ay ka socdeen isbedelo waaweyn kadib markii uu xukunka yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ma ahayn keliya hogaamiye dhiig cusub ee balse waxa uu xambaarsanaa afkaaro jadiid ah oo gebi ahaanba bedelay midabadii siyaasadda Itoobiya. Waxa uu ka tanaasulay murankii xuduudda, wuxuuna la heshiiyey Eritrea oo ay colaad gaamuurtay kala dhexaysa Itoobiya, waana sababaha uu u helay abaalmarinta nabadda ee Nobelka. Balse dad badan waxay u arkaan in sida ay u waarayaan isbedeladaasi ay ku xidhan yihiin hadba sida ay wax u dhacaan sanadka 2020-ka oo la qorsheeyey doorashooyinka guud. Doctor Abiy isagu waa musharax, wuxuuna dhisay xisbi weyn oo lagu mideeyey dhammaan asxaabtii qaabka qowmiyadaha u samaysnaa, kaasoo lagu magacaabo Xisbiga Barwaaqada. Hase yeeshee wuxuu tartan adag kala kulmayaa siyaasiyiin ay isku deegaan kasoo jeedaan iyo kuwo deegaano kale ah oo mar xukunka hayay. Doorashadani waxa ay kuwii hore kaga duwan tahay in la filayo in ay noqoto mid ay si ballaadhan uga qayb galaan asxaabta mucaaradka, dadkuna ay si xora usoo doortaan hogaamiyaashooda. Waxaa kale oo jirta in markii ugu horreysay ay sanduuqa codbixinta isuga imanayaan jabhado oo sannado ka hor dowladda xabad u haystay oo hadda xisbiyo noqday iyo xisbigii talada hayay muddada dheer. Waxyaabaha miiska saaran waxaa ka mid ah saami qaybsiga siyaasadda iyo weliba qaybsiga khayraadka dalka, balse wax kasta waxay ku xirnaan doonaan dheelitirka awoodda siyaasadeed doorashada kadib, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay oo aanan si rasmi ah loo hubin karin cidda doorashada ku guuleysan karta. Doorashadani kuwii ka horreeyey xisbiga talada haya ayaa 100% heli jiray kuraasta. Hase yeeshee maadaama hadda ay saaxada soo galeen xisbiyo mug leh, waxa ay u badan tahay in kafadaha miisaanka ay kolba dhinac u dheeliyaan.
Haatanna Bariga Dhexe bal aynu jalleec.